Wadaadku wuxuu sheegay oo kutubta sheekha inay mulaaxadaad ku jiraan, ma runbaa mise waa khalad? Wax badan baa dib ka soo bixi doona oo kutubta sheekhu uu ka tegey anigu ma akhriyin. Lacalla inuu akhriyana waa dhici kartaa, inuu wax ka mida akhriyana waa dhici kartaa, laakiin anigu ma akhriyin. Laakiin waxay suurtagal ku tahay sheekhu horta tayaarka suufiyada iyo dariiqooyinka ayuu sheekh u ahaa, odayaashoodana ka mid ahaa. Isaguna ma qarsanayo, dadkuna waa ogsoon yihiin. Saa mar hadday tahay, dariiqooyinka suufiyada waxyaalo fara badan oo ummadda caqiidadeeda taabanaya oo cibaadadeeda taabanaya oo qur'aanka iyo sunnadaba khilaafsan ayaa lagu haystaa. Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la cadayn doono, oo qubuurta, baryada, cibaadada, wixii Ilaahay lahaa oo wasiilo inta tawasul inta la yidhaahdo la siiyo makhluuqaadka, waxyaalo fara badan oo lagu haysto dariiqooyinka suufiyada. Sheekhu horta wuxuu u ahaa oday buu u ahaa. Ha u ahaadee, way dhici kartaa isaga oo ka tirsan haddana inuusan waxyaalaha qaarkood qabin, waa wax suurtagal ah. Taa markii laga yimaado, waxaa ii suurta gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'idii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa, muxuu ahay, qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mid ah ayaan helay oo yar aada u tira yar. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka midaa ku jira, waa wax yar, dhowr baydoona arkay waay. Haddaan wax idinka sheego, maalan qasiido uu nebiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mida sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay, nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir, faadriknii wajud lii da lmacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wa kun lii ya rasuula allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wa daahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahm, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: haddii aad qalqalloocayga aada igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirayahoo jidh jiran baan saaxiib yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Ya nebigu ku wadaa sal alla alay waslam. Walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir, cid aan adiga ahayn Nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiro. Oo away alle? Ya soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa? Yaa naasir ah? Yaa muciina? Allah. Nebigu ku xasiliyey sal alla alay wasalam. Intaa muuna kaga hadlina, wuxuu yidhi sheekhu: faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, igu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xirzan, xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo, kaga dhowrsado.
Baatinihaa keeda qarsoon, wa daahir iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku ila ii noqo buu leeyahy. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa? Yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma ah? Ayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo hadhay oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oon waxba khalad ku jirin oo kale ah. Sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay? Ma dhihi kartaan khaldanta? Way khaldanta. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyda oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey, muxuu ahay, mawliidka nebiga sal lla alay slm, ixtifaalka, damaashaadka iyo isuimaadka loo sameeyo mawliidka nebiga sal alla alay wasalam, ayaan iyadana wax yar ku arkay ka arkay oo beydki ma badna. Ayada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiyaa ku jirta. Maalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee nebigu u dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'ir shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru larbaca alxurum ka fadli badan? Waa mid. Midda labaad, wuxuu leeyahay habeenkii nebigu dhashay sal alla alay wasalam waxay ka fadli badan tahay Leylat lqadri. Xaggay ku taalla Leylat lqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan Leylat lqadri. Xaggay ku taalla? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldamay. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu, halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo, aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila quma bay mudan tahay. Ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamaba waa la ogsoon yahay inay masale khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma hayo, iyadu waa iska caadi, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilla ah oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo shaaficiyey cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, layska ilaaliyo. Isaga dantiisa wey sheekha, ummadda iyo diinteedana danbay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khaldan yahay.